Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo 42 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ee 1982-kii ururkii SNM. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mujaahidiin tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Cabdilaahi Fariid, iyo sidoo kale mujaahidiin kale, waxaanay ka warrameen aasaaskii ururkii SNM.
Waa maalintii munaasabadani lagu dhawaaqay ururkii SNM magaala dalka Ingiriiska, magaalada London. Lixdii mujaahid ee uu ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, Inaadan Walaadi, Duqsi iyo in Cabdulqaadir. Ilaahay kuwii dhintayna ha u naxariisto, innagana haynagu daba naxariisto. Intaasi haddaan ka gudbo, kollay halganku de wuxuu soo maray wakhtiyo badan, waa laga warrami nin weliba intuu ka xasuusto. Anigu halkan erey yar oo aan ku taageeraya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood, waxaan leenahay waydin garab taaganay, hiil iyo hooba nagu xisaabtama mujaahidiinta SNM meelay joogaanba.
Dheeraadda waa loogiyo, qof waliba wuu ogaa, lagalama sheekayn karo. Hadalkayga waxaa saldhig u ah waddanku innaga iyo dad kaleba uu u baahan yahay. Ciidamada qarankana waanu taanadeynaynaa, inkasta anaan u baqayn, waanu berber taaganaanu leenahay, waanu berber taaganay haruwada.
Laakiin waxa weeyaan dowladda, ciidanka qaranka waa taageersannahay. Mar kasta ciidanka qaranka iyo meel ay joogaanba waa taageersannahay. Waxaa la yidhi, maxay ahaytoy, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeyaan waxaa leeyahay waxay ku bogsanayaan ee ay tabanayaan diyaar baa loo leeyahay. Runtii waxaanu jeclaan lahay inay maaragtay gar qaataan, gar qaataan oo wax sheegtaan. Dagaalka waxaa ka wanaagsan wax sheegashada. Waxaad ku weydo wax sheegasho ku heli maysid colaad, xabad waxaad ku heli maysid, maxay ahayto, xal xalna maaha. Marka waxa weeye wax alle waxay tabanayaan inay la yimaadaan miiska wada hadalka, taasaa laga yaabaa inay noqoto dawo. Dagaalku hadduu socdo, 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 weligii dhammaan maayo ilaa la wada hadlo.
Odhanayaa maanta waxaa weeye aasaaskii ururka SNM oo laga joogo 42 sano. Halganku wuu dheeraa, waxyaabo badan buu soo maray, maba koobi karno caawa haddaynu gidda caawa wadno. Maanta waxaa weeye maalinta aasaaskii SNM iyo xuska 6da Abril buu ku beegnaa, 21-ka ayaa laga dhigay Ramadaanta awgeed. Waxaan in yar u sheegayaa ciidanka qaranka. Horta annagu haddaan nahay mujaahidiinta gebigoodaba waan hambalyeenaynaa.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, sidaan hore baa idiin idhi, adkaysta. Halkan rag baa ku soo simay, raggii ku soo simay inta ka nooli waa inta halkan ka hadlaysay in la mid ah, waa dadka waaweyn, waa raggaa maanta cid dagaalami karaysaaba ay ku yar tahay. Inaynu sidii kuwii curyaamin tahay baabuurta la saari jiray un ku dul xidhxidhno, dul saarno qoriga rid mooyaane, nin socon karayaa kuma jiro. Nimanka beddelay waa inamada iyadii maalintaanu halkan qabsannay ama Maxamed Siyaad ka saarnay waddanka, anigu keligay baan ahaa iyo intii la mid ahayd. Waxaa laga yaabaa in wax rag dhalay aanay ku jirin iyo dumar toona maanta, laakiin ninka ugu yara shan inan ama lix inan buu Ilaahay siiyo haya. Waa times five, saddex ama afar ama shan ama isaga marka lagu daro lixdoodaba waanu u huri karnaa qarannimada Somaliland inay u dhintaan, diyaarna waanu unay. Kama duwana inamadii hore ee aanu xorriyadda siisanay, inamadaanu u huraynaa maantana. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, adkaysta, dadkiinu waa idiin diyaar, hareeraha laydinka taagan yahay, dagaalkaa laydinla gelayaa, taakulada laydinla daba taagan yahay.